Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano oncotic pressure. Waa jawaab ku socota arday ka mid ah arday oo channelka ku xiran oo soo weydiiyey waxa uu yahay oncotic pressure. Cashir waxaa jiro oo aan kaga hadlaynay keliyaha ama nephronka oo aan ku sharaxnay equation oo sharxaya waxaa loo yaqaano oncotic pressure, laakiin review yar aan halkan ka bixinaynaa. Cashirkaas ayaad ka heli kartaa wax kale oo ku saabsan waxa uu yahay oncotic pressure. So oncotic pressureka macnaha muhiimadiisa waxay tahay dhiigaaga sida caadiga wadnaha ayuu kasoo baxaa, kadib wuxuu soo raacaa xididada waaweyn oo loo yaqaano arteries. Arterieskana waxay keenaan macnaha halbowlayaasha waaweyn waxay soo qaadaan xididada yaryar oo loo yaqaano arteriole. Arteriolekaas ayaa waxaa kasoo dhex baxa muxuu ahaa capillaryga ay macnaha feeding ku sameeyaan. Capillarygaas dhiig ayaa kasoo dhex baxaa, sababtoo ah wuu dildilacsan yahay capillaryga. Marka dhiig wuxuu awood u leeyahay inuu kasoo dhex baxo oo uu macnaa dhiiggii geeyo ama oxygentii geeyo unugyadii jirka u baahnaa oo meel kasta ah jirkaaga meel walba oo ku yaala. So marka xididka waaweyn waxaa kasoo qaadaya arteriole. Arteriolekii wuxuu dhex marayaa capillary bed. Capillary bedkaas ayaa dhiig uu ka dhex baxaya oo uu geenaya unugyada. Kadib dhiiggii dhex yaalay unugyada waxay kusoo laabanayaan muxuu ahaa capillary, macnaa geeska kale oo u laabanaya wadnaha. Wuxuu kusoo laabanayaa venule waxa loo yaqaan. Macnaha meeshan wuxuu ahaa arteriole, kadibna waxaa soo qaadaya venule oo ay kasii qaadayaan macnaa veins oo waaweyn oo dhiiggii ku celinaya ee wadnaha asagoo oxygentii lagala soo haray. So marka kan gaduudka ah wuxuu tilmaamayaa dhiigga dhiig wadnaha ka yimid inuu yahay oo oxygen uu ka buuxo. Halkan waxaa waaye dhiiggii oo ku dhex daatay ee unugyadii dhiig oo lagala soo haray ee oxygentii. Kadib wuxuu kusoo laabanayaa red blood cellskii oo oxygentii oo lagala soo haray, oo macnaha buluug wuxuu tilmaamaya oxygenta inay ku yartahay, uu laabanaya wadnaha qaybtiisa ee midig si loogu diro samabadii, haddana oxygen kale inuu laga soo qaado ee samabada. So marka dhiigga dhexdiisa waxaa ka dhex buuxa waxyaalo oo muxuu ahaa brotiina ah oo aad u badan, oo gaar ahaan brotiinka aadka muhiimka uu yahay waxaa loo yaqaano albumin. So marka xiriirka ka dhexeeya pressureka oo saaran, macnaa markii wadnaha mar walba oo pressure uu siiyo oo uu garaacmo wadnihii, dhiig wuxuu soo raaca, macnaa pressure wave oo aad u xoog badan ayaa dhiiggii soo qaadaya. Awooddaas xooga badan oo wadnaha uu kusoo garaacay ayaa waxay keenaysaa marka in oo dhiiggii uu ka dhex baxo ee muxuu ahaa capillarygii. Macnaa mar walba oo wadnihii oo uu soo macnaa pressure uu sameeyo oo contraction uu sameeyo oo uu garaacmo, xooggii uu ku socday pressure wavekiis ayaa waxay keenaysaa dhiiggii inuu ka dhex baxo ee muxuu ahaa capillarygii. Venule wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo contraction ama uu yaraado diameterkiisa, kaasoo saacidinaya pressureka. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya halka uu ka imaanayo pressureka dhiiggaas, macnaa oo wadnaha kasoo baxay hal mar kasta uu garaacmo oo kusoo dhex daadanaya ee muxuu ahaa unugyada dhexdood. So marka pressurekaas waxaa loo yaqaanaa oo wadnaha ka yimid hydrostatic pressure. Pressure kale waxaa jira marka oo borotiinada ku dhex jira ee dhiigga oo albumin uu ka mid yahay, oo keenaya dhiiggii banaanka u baxay, macnaha oo xididadii dhiigga ka dhex baxay oo aaday ee muxuu unugyada dhexdood, macnaa unugyada dhexdood, interstitiumka dhexdood, inuu kusoo laabto ee capillarygii, kadibna oo venuleski la raacsiiyo. Waxa keenaya inuu soo laabtan ayaa waxaa loo yaqaanaa oncotic pressure. Oncotic pressure waxaa waaye marka magnet oo kusoo celinaya dhiiggii capillariga si loogu celiyo wadnihii oo oxygen kale marka laga soo qaada sambabada. Marka pressureka oo dhiigu kaga dhex baxayo capillariga waxaa loo yaqaanaa hydrostatic pressure. Pressureka oo dhiigga kusoo celinaya capillarygana waxaa loo yaqaanaa oncotic pressure. Marka cagsi isku yihiin: mid dhiig banaanka ayuu u saaraya, hydrostatic pressure, midna gudaha ayuu kusoo celinaya, waxaa loo yaqaanaa oncotic pressure. Kaas gudaha kusoo celinaya marka waxaa waaye borotiinada ka dhex buuxa ayaa waxay keenayaan macnaha waxay sameynayaan macnaha difference, macnaha concentration difference ayaa udhexeeya oo borotiinka dhex yaala xididada dhiiga ay ka badan yihiin kuwa banaankiisa yaala, kaasoo keenaysa in oo muxuu ahaa plasmihii ama dhiiggii uu kusoo laabto xididada dhexdood. So marka net filtration rate across capillaries, kaasoo macnihiisa ay tahay in dhiigga oo uu ka dhex baxo capillariga ama capillariga inuu kasoo laabto, xiriirka ka dhexeeya ayaa marka waxaa qeexaya equationkana loo yaqaano Starling equation.
Starling equation haddaa fahamtid, wuxuu kuu sheegayaa dhiigga in oo uu dhex joogi doono capillarygii ama banaanka in uu bixi doono. Haddaa isweydiisid arrintaas waxaa muhiim ay u tahay, haddii oo aqoon badan aadan u lahayn, arrintan waxay muhiim u tahay bararka dadka qaar oo caloosha ka bararaya oo sambab aan dhahnay ee wadnaha ka jiran ama beerka ka jiran ama kelyaha ka jiran ama daawooyinka qaar xataa keenaya qofka inuu bararo, ama dumarka uurka leh sababtay u bararayaan. Kulligood waxaa ka mas-uula equationkan. Haddaa fahamtid waxyaalaha ku jira, macnaha waxaa ku jira dhowr variable oo kuu sheegaya sababta arrintaas ay ku dhacday. Equationkan wuxuu noo sheegayaa marka macnaa capillary hydrostatic pressure ay u taagan tahay. Meeshaan waa capillary hydrostatic pressure. Qdan waxay u taagan tahay dhiigga meeshuu aadi doona, macnaha netkiisa banaanka buu u bixi doona oo qofkii barar maa ku dhaci doona, ama dhiiggii si normal ah oo qofka caafimaadka qaba oo aan bararsanayn oo kale xidid ayuu dhex joogi doonaa. Marka netkaas oo dhiigga meeshuu aadi doono waxaa ka mas-uula marka haddii uu badan yahay pressureka oo dhiig. Taas waxay noqon kartaa in dhiig tira badan uu dhex yaalo xididada dhiiga. Dumarka uurka leh oo kale sababtay u bararaan waxay tahay in oo dhiig badan uu ku dhex jiro. Macnaha waxaa dhacaya markay qofka dumarka uur ay qaado in uu bato inta volume oo dhiig oo jirkeed ku dhex jira, taasoo keenaysa marka pressurekaas tirada badan, dhiig badan oo yaala in banaanka uu aado, sababtoo ah waxaa batay capillary hydrostatic pressure, macnaha pressureka oo dhiigga oo ka imaanaya ee macnaha arterioleska oo keenaya marka in uu pressureka directionkiisa uu aado in banaanka u baxaan, macnaa ama lugihii qofka ka bararo ama caloosha ka bararo. Dumarku waxay u badan yihiin oo uur kale inay lugaha ka bararaan. Waxa keenayana waxay tahay marka xididadaas oo lugaha tagay in uu pressure badan uu saaran yahay oo ay ku dhex daadanayaan muxuu ahaa unugyadii oo soft tissue dhexdiisa. So marka sidoo kale waxaa keenaya marka in sidoo kale macnaa qofka uu bararo haddii muxuu ahaa qofka oo wadnaha uu ka jiran yahay ama beerka uu ka jiran yahay oo kale. Qofka haddii wadnaha uu ka jiran yahay oo kale, pressureka oo right, macnaha dhanka midig ee wadnaha ayaa macnaha dhimanaya oo awood u lahayn dhiiggii. Marka wuxuu sameynaya congestion. Congestionkaas oo keena macnaha sida traffic jam oo kale waaye, oo venuleska iyo veinska dhiig badan u dhex yaalo, awood uusan u lahayn wadnihii kusoo laabto, taasoo keenaysa in dhiiggii oo gadaal u laabto uu ku dhex daato muxuu ahaa unugyadii dhexdood ama soft tissue dhexdiisa. So marka taas cagsigeed waxaa ah haddii oo taan soo sheegnay, tan kuwaad waxaa macnaha hydrostatic pressure ka saaran. Kan labaad waxaa waaye oncotic pressure. Macnaha oncotic pressure waxaan dhahnay inta protein oo dhex yaala xididada dhiigga ayaa waxay macnaha keenayaan ama sababsanayaan in dhiigga gudaha uu kusoo laabto. Haddii protein badan uu dhex yaalo capillarygii, oncotic pressureka oo capillary kor ayuu u kacayaa, dhiiggii oo unugyada dhex yaalay wuxuu kusoo laabanayaa capillarygii iyo venuleskii si loogu celiyo wadnihii. Laakiin haddii proteinka ku dhex jira uu yaraado capillariga, taas waxay keenaysaa in qofkii uu bararo. Taas waxaa mas-uul hadda ka ah, haddaa qofka fiirisid dadka qaar oo qaba ee beerka, dadka oo macnaa dadka beerka aad ugu jiran oo kale ama beerkood uu dhintay oo cirrhosis uu ku dhacay, waxaa arkaysaa caloosha zaid inay u bararto, sababtoo ah jirkood ayaan lahayn protein, sababtoo ah beerka ayaa sameeya proteinka. Maadaama protein uusan lahayn, taas waxay keenaysaa in oncotic pressureka uu yaraado oo capillariga, macnaa capillary oncotic pressureka ayaa yaraanaya. Cagsigeed marka waxaa isweydiinaysaa kan waxa uu yahay, kan wuxuu yahay. Kan waxaa waaye hydrostatic pressureka oo interstitiumka dhexdiisa, macnaha unugyada dhexdood pressureka yaala oo soo pressure gareynaya in uu kusoo laabto dhiiggii gudaha. Kaas wax badan ma aha. Oncotic pressureka oo interstitiumka, macnaa unugyada dhexdood, asana wax badan ma aha. Kan ugu muhiimsan waxay tahay capillary hydrostatic pressure oo ka mas-uul ah in dhiigga banaanka uu aado, capillary oncotic pressure oo ka mas-uul ah dhiiggii inuu kusoo laabto ee capillary dhexdiisa si wadnaha loogu celiyo, iyo in permeability, macnaha capillaryyaasha mararka qaar ay zaid u furmaan. Meeshaan arkayna waa iska diagram oo qalad ah oo saxan ahayn, laakiin capillary wuxuu awood u leeyahay mararka qaar in uu weynaado, macnaha meeshaan furfuran oo dhiiggu kaga soo bixi karo, taasoo keeni karta haddii qofka sepsis ay ku dhacdo oo kale, macnaha infection haddii qofka uu ku dhaco ama anaphylaxis oo xididadiisna marka ay furmaan oo dhiigga ku dhex daata jirkiisa. Taas marka kaasan wuxuu keeni karaa qofkii in oo bar uu imaado. So markasaan arkayna marka haddii equationkan aa xasuusan tahay, waxaa ka mas-uul ah qofka inuu bararo iyo inuusan bararin in qofka macnaha oo qaabka u shaqaynayo filtrationkiisa inuu ahaado mid oo controlan, oo dhiigga oo ka dhex baxa capillariga uu kusoo laabto oo brotiin ku filan uu ku dhex jiro si loogu celiyo ee muxuu ahaa qaybta midig ee wadnaha. Soo marka jirooyin badan ayaa keeni kara in oo arrintan ay macnaa is hor istaagaan. Waxaa ka mid ah qofka haddii beerka uu ka jiran yahay ama qofka beerka uu ka dhintay, waxay keenaysaa in brotiin ku filan uusan sameynin oo albumin oo kale, taasoo keenaysa in dhiiggii banaanka ku daato. Laakiin maadaama brotiin uusan dhex yaalin capillariga dhexdiisa, awood uusan ugu lahayn gudaha uu kusoo laabto, macnaa ma jiro pressure usoo jiidaya gudaha. Waxaa kasoo qaadi kartaa magnet oo kale inuu yahay brotiinada dhex yaala oo kusoo celinaya. Maadaama uusan lahayn, waxay keenaysaa dhiiggii inuu ku dhex daato unugyadii dhexdooda ama calooshii, macnaa in qofkii uu ka bararo oo keenta macnaa dhiig oo 5 liiter ama 10 liiter xataa isbuuc kasta qofka in laga soo bixin karo calooshiisa. Sidoo kale nephrotic syndrome oo ah haddii qofka keliyihiisa oo brotiinka uusan celinaynin, macnaa nephronka ayaa jira ku dhici karta, jiradaasoo keenaysa brotiin walba oo nephronka uu ku sameeyo filtration inuusan kusoo laawanin jirkii, taasoo keenaysa marka qofkii brotiin la-aan inay ku dhacdo. Waa jirooyin badan ayaa keena nephrotic syndrome. Malnutrition, haddii qofka oo gaajo ay ku dhacdo oo kale oo uusan cunaynin brotiin, brotiin la-aan hadday dhacdana, waxaa dhacaya in oncotic pressureka oo hoos uu dhacayo oo capillariga, taasoo keenaysa qofkii inuu bararo. Haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay, haddii qofka kelyaha uu ka jiran yahay, haddii qofka beerka uu ka jiran yahay, waxay keenaysaa waxaa loo yaqaano volume expansion ama inuu bato inta dhiig jirka dhexdiisa dhex taala. Ama haddii qof, macnaa qof dumar oo uur ay leedahay, ama qofka haddii uu qaadanayo daawadan loo yaqaano ee calcium channel blocker sida oo felodipine oo kale ama amlodipine ama nifedipine, daawooyinkan loo isticmaalo ee cardiovascular systemka, jirooyin badan oo ku dhaca qofku wuxuu keenayaa volume expansion, taasoo dhexaysa macnaa inuu dhiig badan dhex yaalo xididadii dhiiga, taasoo keenaysa pressureka oo gudaha kusoo celinaya in uu ka yar yahay kan oo pressureka banaanka u saaraya. Macnaa pressureka oo dhiig u saaraya banaanka ama interstitiumka dhexdiisa ayaa ka badan kan gudaha kusoo celinaya, taasoo keenaysa marka net filtration inuu dhaco oo banaanka loo saarayo. Sidoo kalena saan soo sheegnay, sepsis, haddii qofka infection uu ku dhaco, waxaa dhici karta in ay waweynaadaan. Macnaha coefficientigan oo keyga waxaa waaye permeabilityga ama awoodda oo capillariga dhexdiisa oo dhiigu kaga dhex bixi karo ay u taagan tahay keydaas. Taas marka waxay keenaysaa haddii uu bato oo uu weynaado, macnaa dulduleeladan oo capillariga ah, in oo dhiiggii banaanka uu aado. Sidoo kale cancer haddii qofku ku dhaco, malignancy waxay aada muhiim ugu tahay haddii physiology oo basic aan u laabano, qaabka oo macnaa fluidka oo ugu laabto wadnaha ma ahan oo keliya venuleska, macnaa capillariga iyo venuleska iyo veins keliya ma aha. Waxaa jira lymphatic system. Lymphatic system waa ayaga noocyo ka mid ah xididada, kuwaasoo borotiinkii banaanka aada iyo waxyaalo badan oo fluidka ah u celiya wadnaha. Haddii marka cancer qofku ku dhaco, wuxuu block gareynayaa ee muxuu ahaa meelahaas oo lymphatic ah, taasoo keenaysa in oo u laaban waayo fluidkii. Waxaa ka mid ah hadda ee dumarka qaar oo breast cancer uu ku dhaco oo lagu sameeyo mastectomy, macnaa surgery lagu sameeyo, waxaa dhacaya in lymphatic systemka oo axillaha hoostiisa, macnaa meeshan oo kilkisha hoos, nodeska ku jira oo dhan laga saaro, xididadaasna laga jafo. Taas waxay keenaysaa marka qoftii dumarka ah gacmaha inay ka bararto, gacmaha dhan barar weyn inuu noqdo, sababtoo ah lymphatic systemkii oo gacmaha kasoo qaadayay ayaa macnaha xiran, xididadii ay macnaa meesha drainage ay ku sameynayeen, taasoo keenaysa marka waxyaalaha oo side effect ama complicationka oo muxuu ahaa mastectomy. Waxaa ka mid ah in oo qofkii macnaha ee dumarka oo qaliinkaas lagu sameeyey gacanta inay ku barar. Sababtana waxay tahay lymphatic systemka oo xiran. Iyo cancer haddii qofku ku dhaco, lymphatic systemka uu block gareeyo. Iyo macnaha filariasis oo ah ee muxuu ahaa microbe oo asagana block gareynaya lymphatic system. Haddaa ku qortid filariasis, wadamadan aad ay ugu badan yahay, Africa iyo meelahaas, oo qofka oo aad iyo aad u bararsan, taasoo keenaysa in microbe uu block gareeyo xididada waaweyn ee muxuu ahaa dhiigga u celinayay wadnaha. So marka waxaan u maleynayaa in oo Starling equation waxuun aa ka fahamtay. Xasuusnoo marka pressure waxaa jira banaanka u saaraya dhiigga iyo pressure gudaha kusoo celinaya. Pressureka banaanka u saaraya waxaa loo yaqaana hydrostatic pressure, pressure gudaha kusoo celinaya waxaa loo yaqaana oncotic pressure. Haddii oo nidaamkaas oo aad iyo aad macnaa u sugan oo controlled ah uu faraha ka baxo, oo ay tahay macnaa qofka dijir ay ku dhacdo oo brotiinkii uu yaraado ama inta dhiig oo jirka dhex taala ay badato, waxaa dhacaya nidaamkaas qalqal inuu galo, taasoo keenaysa in qofkii uu bararo. Cashirkaas meesha uu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.